Booliska dalka Nigeria waxa ay sheegeen in rag hubaysan ay dileen macallin islamarkaana ay afduubteen ugu yaraan 25 arday kadib weerar lagu qaaday iskuul sare oo gabdhaha oo ku yaala waqooyi galbeed Nigeria. Kooxda hubaysan waxa ay weerareen iskuulka sare ee gabdhaha ee dowladda ee Mega ee ku yaala gobolka Kebbi saaka subaxnimadii Isniinta, sida ay sheegeen. Bayaan ka soo baxay booliska ayaa lagu yidhi weeraryahanadu waxay la dagaalameen ciidankii booliska ee waardiyaha ka ahaa ka hor inta aysan ka tallaabin derbigii iskuulka oo ay ka kaxaysteen ardaydii ku jirtay hoolka jiifka. Mid ka mid ah shaqaalaha iskuulka ayaa la dilay isagoo isku dayaya inuu ardayda difaaco, halka shaqaale kale uu dhaawac rasaasa ka soo gaadhay oo haatan la daaweynayo. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.